وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. Nayuu Hargeysa oo shan masaajid oo keliya leh.
Shan masaajid oo
Shan masaajid oo keliya leh. Marka taraawiixda waxaan bilaabay 2001.
2001.
Iyo kowdii.
Haye.
Waxaa laga joogaa haddeer dee rubcu qarni wax ku dhow, 25 sano, sanad baa ka dhiman baan filaya. Labadaas sannadood ee horeen kuu sheegayo in kitaab aan la daba istaagayay. Waxa kaloon xasuustan joogay macalinku inta xufaadii badatay leh, war bal marka qur-aanka iga saaraysaan qof kaliya hayla hadlo. Safkii hore o dhan ba xufaadiisu bedelay.
Way markaa marna waxaad xasuusataa adoo kitaab la hortaagan.
Kitaab la hortaagan keligii Oo ha maqnaan ugu dhaa macna.
La daba taagan. Kulanti waacana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii aynu ugu magac daranay La Kulanka Imaamiyada Taraawiixda. Barnaamijkan ayaynu ku wareysanaa imaamiyada waaweyn ee taraawiixaha iyo taajudka muddada dheer soo tujinayay masaajida. Waa xalqadeennii labaad ee aynu qabanayno. Xalqaddan waxaa marti iigu ah Cabdifataax Cumar oo loo garan og yahay Qaari Cabdifataax Cambuur. Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee MMTV.
Soo dhowo walaal Mustafa.
Aad Aad baan ugu faraxsannahay inaanu barnaamijkaa qabanayno oo aad naga ogolaatana.
Dhowey. Jazaakum Allahu khayran.
Barnaamijkani waa La Kulanka Imaamiyada taraawiixaha kala duwan. Dee dabcan adiguna imaam baa tahay si guud, haddana taraawiixihii iyo taajudka tujintiisiiba iyo majaalka qur-aanka ee aad muddadaasi kusoo jirtay intaba waanu kuu soo xulanay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeena inaad noogu furfurto hayadaha qur-aanka kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baad Cabdifataax mar kale u mahadsan tahay. Cabdifataax Cumar, Cabdifataax Cismaan Cumar Cambuur. Cabdifataax, waxaan doonayay intaynaan barnaamijkeena gudagelin si kooban Cabdifataax iyo barbilowgiisii bal haddaanu dib kuu celinno, maadaamaad maanta dee aad qur-aankii Ilaahay sidaa u akhriyeyso,
بارك الله فيك.
Aan dib kuu celino adii iyo taariikhdaada oo kooban, Cabdifataax goorma ayuu qur-aanka bilaabay? Halkee buu ku bilaabay? Yaa u bilaabay? Intaaba qof kasta oo raba in uu qur-aan barto waa weydiin ka dhex guuxaysa weeyaan.
Allah ku barakeeyo walaalo. Taariikhdeedoo kooban, marka hore waa saad sheegtay, waa Cabdifataax Cismaan Cumar Cambuur. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa duleedkeeda, degmada Sabowanaag oo hoos timaada Hargeysa. Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa, hadday tahay qur-aanka iyo haddii ay tahay aqoonta kaleba. Heerarkii kala duwanaa ee waxbarashada, hadday tahay dugsiyadii hoose, dhexe, sare, jaamacaddii, intaba Hargeysaan ku qaatay. Qur-aankana si gaara waxaan ugu bilaabay uun Hargeysa. Waxaan qur-aanka ka bilaabay taqriiban 97-dii ayaan si guud lagu bilaabay waxbarashada, laakiin xilligii qur-aanka aan bilaabay si fiican aan runtii u bilaabay oo tajwiidka loo san dambe casriga ah waxay ahayd 99-kii, 1999-kii. Goobtan ka bilaabayna waxay ahayd Aflax, Mu'asasatu Aflax, oo runtii dadku ay wada garanayaan. Macalinkayguna wuxuu ahaa Sheekh Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa ha raajiyo, ha barakeeyo. Intii ka dambeysana macalin qur'aan, qur-aanka isaguna sii fidiya, iyo imaam masaajid baana.
Waay, magaalada Hargeysa ayaad ku dhalatay, ku barbaartay, waxbarasho ku baratay. Heer intee leeg baad horta Hargeysa jeceshay?
Heer aan la qiyaasi karin. Hargeysa waxa weeye masqad ras baa la idhahdaayo. Dee waad garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka tegey siduu ugu hiloobay, wuu sheegay. Marka aniguna sidii oo kale magaaladeeda waa halkii aan ku dhashay oo aan deegaankan ka dhashay weeye. Marka aad baan u jeclay runtii.
Waay, Cabdifataax, waxaan doonayaa maadaama uu aad imaam tahay ood maxaa markii dambe imaamnimada, horta intaanad imaamnimada bilaabin waxbarashadaadii aan in yar yara dul istaagno. Aflax baad qur-aanka ka baratay, waana waqti aada u fog dabcan sidaad sheegtay. Waaga xifdiga qur-aanka kariimka ma xasuusataa wax dhacda ah oo aad xasuusato, oo maadaama imika nidaamaadka marka xafladaha la qabanayo oo kale ardayda oo kale si weyn loogu dabaaldego, laakiin waktigaa wuxuuba kastaaba ay casri ayna ahayn oo dee dalkana waqtigaasun lagu soo noqday, adiga sidii qaabkii laguu sooriyeeyey ma xasuusataa?
Maasha Allah. Xaqiiqatan horta dee waxa weeye har walba hoos le baa layidhi, har walba hoos le baa layidhi. Marka waktigaa wakti aniga runtii heerkan taagnaa farxaddaydii un ka turjumaysa ayuun bay ahayd. Waxa lay markaa laygu casuumay amba hadiyad lay siiyeyna wax runtii aan ku faraxsanahay oo waktigaa aadaan ugu faraxsanahay ayay runtii ahayd. Maalin dhaweyd baan ka qayb galay xaflada lagu qabtay madrasadaydii Muasasatu Aflax. Deetana arday fara badan baa markaa qalin jebinaysay. Waxaa lasoo bandhigay markaa cimro iyo baabuur iyo arrimo noocaas. Marka ardayda baan la kaftamo, waxaa alla waxa fiicnaan lahayd inay waktigeegii intan oo kale ay runtii dhici lahayd, laakiin alxamdulilah waxay ahayd aad farxaddayadu markaa waktigaa mid markaa la shaqaynaysun bay ahayd.
Ayuun bay ahayd. Ardaydii wax kula baranaysay wax ma xasuusataa ardayda?
Ardaydii waxay la baranaysay runtii dee magaaladun bay ahayd oo intii magaalada ka baxday mooyaane intii kale waan is aragnaa, way joogaan. Rag badan waan is aragnaa, way joogaan.
Marka laga yimaado maxay ahayday barashada qur-aanka kariimka ood Aflax baratay, culumta kalena waad baranaysay?
Dabcan.
Oo waad barbar waday?
Dabcan.
Wax culaysa oo ay isku lahayd bay jirin?
Horta marka laga dugsiga sare lasoo gaadhay, aqoon intii hore haa waan isku waday, laakiin markii dugsiga sare lasoo gaadhay aqoonteedu diinuun bay u badnayd, hadday tahay xalaqaadka masaajidada iyo hadday tahay kii dambe akademiga ahaa ee jaamacadaha ee islaamiga, labadaba waan isku waday. Laakiin intii ka horreysay dugsiga sare ayuunbaa labadaba isku waday.
Ayuunbaa labadaba isku waday. Inaad Cabdifataax oo maanta maxay tahay majaalka qur-aanka halkan maanta ka taagan inaad noqoto, marka Ilaahay laga yimaado mahadnaqiisa, doorashada yaa lahaa baad soo lahayd?
Waxaan iloobi karin horta Ilaahay baa mahaddayo fadliga iskale. Walahu alxamdu fi luulaa walaakhira.
Walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kadib waxaana iloobi karin habaryartay oo runtii sabab u ahayd, Faadimo Axmed Cilmi, oo sabab u ahayd inaan qur-aanka laygu daro, siiba madrasad fiican laygu daro. Iyadaa ii soo sahamisay Aflax, madrasadda Aflax oo markaan qur-aan ka bilaabay, iyadaana runtii gacanta igu haysay. Dabcan hooyadayna way dee ka mas-uul baahad, laakiin iyadaa si gaara xil isaga saartay oo goobaha waxbarashada iyo kala garanaysay iyo meelaha maaragtay muhiimka. Marka halkan baan uga ducaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyada iyo hooyadayba iyo aabaha iyo waalidkaygaba.
Waay, weli intaynaan adiga aanayna ka dhex bixinaynan mawduuceena u gudagelin, dabcan adiga kaalintaasaad soo gashay, tacabkaasaad soo martay. Waxaan baraha bulshada maalin ku arkay wiil dhalinyaro ah oo dhashay adigu, adiguna dee taariikhdaasaad marisaan malaynaya.
Dabcan waa u jiraa nin yaroo dhalinyara, caruur way jirtaa. Ilaahay subxana wa tacala ha wada barakeeyo iyaga iyo caruurta muslimiintaba, Ilahay ha barakeeyo. Waalid baanay dabcan, intaa kugumaan darin. Caruurna waan leeyahay, maasha Allah, iyo oori iyo xaas. Marka ninkaa yari haa nidaamka qur-aanku baa mariyey, haddeer baa imika iskuulka u bilaabay. Marka markii hore qur-aanku baanu dhigi jiray, madrasadda anugu maamulaha ka ahay gacanta ku hayun baanu dhigan jiray qur-aanka. Markaa sanadkii hore dhamaystiray, kadibna waxaan geeyey iskuulka. Marka standard 5 baaba looga bilaabay markii uu iskuulka, oo haddeer galaaska shanaad buu dhigtay iskuulka, qur-aankiina uu dhameeyey, gelinka dambena qur-aanku subciya. Markuu yaraadkaadana waxaa isleeyahay macadka ha taga insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Waay, waalidiinta Soomaaliyeed ee iyaguna caruurtooda jecel inay diin iyo qur-aan baraan, adigoo bal dee macalinna ah, aabbana ah, talayaro kooban oo laxejeclood siin lahayd ma jirta?
Dabcan, sidii hore waqtigii hore lahaan jiray waxbarashadu ahayd waxay ahayd in ilmaha qur-aanka marka hore lagu horreysiiyo, ilmahaasi markuu qur-aanka barto kadib iskuulka la geeyo. Labada aqoonoodba waa laba aqoonoo loo baahan yahay inay isbalance gareeyaan, laakiin intaynu ka aragnay hore iyo dambaba, ilmaha qur-aanka lagu bilaabay ee qur-aanka hore u dhigta ee qur-aanka ku horeeya ayaa ka aqoon fiican ilmaha kale inta badan, inta badan. Marka madrasad wanaagsan iyo nidaam soconaya ayuunbaa loo baahan yahay iyo wakti go-an oo lagu heshiiyo. Intaa haddii la isla helo, ilmuhu qur-aanka ha dhamaystiro, markuu qur-aanka dhamaystiro iskuulkiisa ha kasii wato, oo 5 iyo 4 buu fadhiisanayaa, standard 4 iyo 5 buu fadhiisanayaa. Waalidiintu taa yaanay u daymo la-aan insha Allah. Dabcan waana tijaabinay anagu, waana tijaabinay caruur aan sanad haynay oo iskuulka la qoray oo qaarkood qur-aanka dhameeyey, qaarna tijaab ahaan aan u qabanay. Galaas 4 ka hooseeyo la qoray ma jiro ardaydaas, waana Ilaahay mahadiyey, waanay ku gacan siisaa dowladdu. Dowladdu way ku gacan siisaa ardayda qur-aanka barta ee wax ka garanaya qur-aanka, aad bay u jecel yihiin iskuulaadka iyo maaragtay, dowladduna way soo dhaweysaa. Marka galaaskoodii marnaba hoos inay kor uga baxaan mooyaane, galaaskoodii hoos ugama dhaco.
Hoos loogama dhigayo. Waay, inta haddaynu kaga imano taariikhdaada iyo taladaa kooban ee caruurtaada, dee ilmahaagana halkan baan isagana hambalyo uga diraynaa.
Allah ku barkay, jazakum Muslimiinta oo dhan insha Allah.
Ayaan leenahay insha Allah. Dee Cabdifataax baan, Cabdifataax oo kalenu kaa doonaynaa baan leenahay.
Xayaakum Allah.
Aad iyo aad. Aan usoo noqdo barnaamijkeena oo ku saabsanaa la kulanka imaamyada taraawiixda. Ugu horeyn bal haddaa xukunka fadliga taraawiixda.
Walaal, horta taraawiixdu waa salaada leyliga ah habeenkii la tukanayo, waana sunne mu'akada, waa sunne la adkeeyey, waana shariica, waa astaan astaamaha diinta ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray. Kitaabka Rabbina Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan fara badan ayaa Ilaahay u jeediyey dadka salaadaasi ilaaliya. Ilahay wuxuu leey: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Abaalkay leeyihin buu Ilaahay ka warramay. Ilaahay wuxuu ka warramay kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay dadka habeenkooda nasiib ka siiya Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaaga ee maaragtay la kulanka Ilaahay iyo Ilaahay baryadiisa iyo tadaruciisa wakhti geliya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid uu soo kacay, masaajidkiisiibuu ku tukaday. Kadibna saxaabadiisii qayb ka mid a ayaa ku xidhatay habeenkii koowaad.
Habeenkii labaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii oo kale isu soo taagay. Habeenkiina saxaabadiisii qaar kii hore ka badan ayaa ku xidhay. Habeenkii saddexaad ayaa la iswargeliyey, waaba laga batay intii hore. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uma soo bixin. Marka subaxii buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waan ogaaday waxaa samayseen xalay toole oo ah la kulankiin, isu imaatinkiina. Marka waxaan idinku soo bixi waayey, waxaan ka baqay in far laydinkaga dhigo oo laydinku waajibiyo salaadan sunnada ah. Marka halkaasay cid waliba gaarkeeda u tukanaysay. Nebiga alayh sala slam waqtigii saasay ahayd, waqtigii Abibakar, khilaafadii Abibakarna saasay ahayd, khilaafadii Cumar awalkeediina saasay ahayd. Markii dambe ayaa Cumar u arkay in uu ra'yiyeeyey inay habboontay dadku inay isku yimaadaan. Markuu arkay dadkii oo masaajidkii ku tukanaya, kala gaargaar u tukanaya, ayuu yihi, warniyo waxaa ila ra'yiya inta laysu yimaado in imaam keliya dadka uu tukiyo, oo Ubaya ibnu Kacb buu dadkii ku daba feeliyey. Saasay maaragtay ku hirgashay, waana sunne. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa wuxuu ahaa: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Marka waa sunnadii khulafada oo runtii maxaan ku dhahdaye wanaaggaa fara badan iyo fadligaa fara badan ay leedahay. Xukunkeedu marka waa sidaa, fadligeeduna de waxaabay naga filan xadiiskii rasuulka, man qaama Ramadaan ee saxiixa, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka Ramadaan isu taaga isagoo alla rumaysan subxaanahu watacaala, isla markaasi ixtisaab samaynaya, Ilaahay ajarka doonaya, Ilaahay la ganacsanaya subxaana wa tacaala, Ilaahay dembigiisuu dhaafa. Markaa dembi dhaaf iyo jannaysa saaran weeye salaadani. Xukunkeedu waa sunne, fadli badanna way leedahay iyo wanaag fara badanna way leedahay.
Fadli badan iyo wanaag badanna way leedahay. Cabdifataaxow, goormaad bilowday tujinta taraawiixaha iyo taajudka?
Taraawiixda iyo taajudka iyo imaamada salaada ee salaadaha rawaatibta ah ee dee faralka ah, saddexdaba waan ka qayb qaataa. Saddexdaba waan ka qayb qaataa. Waana kala horreeyeen taqriiban. Waxaa ugu horreysay taraawiixda, inaan taraawiixda ka qayb qaato. Marka taraawiixda waxaan bilaabay 2001.
2001.
Iyo kowdii.
Haye.
Waxaa laga joogaa haddeer dee rubcu qarni wax ku dhow, 25 sano, sanad baa ka dhiman baan filaya. Haddamana weyniye la soco.
Waay.
24-kaa sannadood ma xasuusto walaal sanadaan ka maqnaa oo aanan gelin taraawiixii taajud, ma xasuusto. Waxaan ka bilaabay markaa sanadkii u horreeyey, waxaan dhiganayayba qur-aanka 5 juz mar markaa dhaafay. Marka macalinka Ilaahay barakeeye Sheekh Axmed oo masaajidku noo cusbaa markaa, masaajidka Rabadaan ee xaafadda New Hargeysa ayaa oo halkan aan musaliintiisii iyo dadkii jamicii iyo axbaabtii iyo inta ay garanaysa baan ka salaamayo, ayaan markaa sheekhu ii yeedhay. Marka arday baan ahaa. Markaynu eegano maraaxisha ay soo martay taraawiixdu ayaynu ka warrami doonaaye. Sheekhaan la tukan jiray, aan ku daba tukan jiray. Marka wuxuu labada jise u dambeeya waa adiga, jus cama iyo jus tabaarak. Markaa jus baa lagu tukan jiray. Macalinkaasuu akhriyay 28-kii kale. Marka labadii u dambeeyey ayaan tukiyey, labadii habeen ee dee u dambeeyey, habeenna tabaarak, jus tabaarak, habeenna jus cama.
Habeena jus.
Habeenkii sanadkii ka dambeeyey 2002-diina masaajidada xaafadda mid ka mid ah, ilaa yowmina hada, ilaa caawa taraawiix baa ii diyaaray, masaajid baan insha Allah tukanaya haddii Ilaahay idmo. Intaana waan ku jiray.
Ayaa tujinaysa. Waay, taajudkana?
Taajudkuna wax yar buu ka dambeeyey taqriiban. Waxaan filayaa isaga inuu 2003-dii isaguna u ahaa, 2003-dii ayuu ahaa. Markii qur-aankaan si fiican u sugay in fadhiisiiyey ayaan taajudkana galay.
Ayaa taajudkana gashay.
Isagana ilaa imika waan wadaa.
Ilaa imika Labadaba waad gashaa.
Labadaba waan isla galaa.
Waay, waxaan doonayaa xiise nooceeyaad u qabtay waagaa in aad dad tujiso adigoo yar weliba oo dhalinyar ah? Xiise nooceeyaad u qabtay waagaas?
Wallaahi walaalo, dee kitaab Ilaahay inaad ummad ku horgasho waa nasiib aad buu qof walba u jecel yahay. Waana yaraa runtii, oo dee qofka yari dabcan waa uu jecel yahay inuu maaragtay dadaalo oo xagga horumaro.
Marka kitaabka Ilaahay subxaana watacaala xiisihii maalintaan u qabay iyo ka maanta aan u qaba waa isku midun insha Allah.
Waa isku mid. Way markii aad ummadda hor gashay ee kuguna horreysay, ee intaasoo qof ay kaa dambeeyeen, qaarkood macallimiintaadii, qaar culimadaadii, mashaayikhdaadii ay yihiin, maxaa dareemaysay Cabdifataax ahaan markaad saa u sawirto?
Horta niyo ninun baa igu waaya badnaa, Ilaahay barakeeye, aan saaxiib nahay oo dee nin weyn oo markaa nin weyn ahaa, magaaladana jooga, magaciisana aanan doonayn inaan sheego, xisaab adag baa gelaya haddaan magaciisa sheego. Nin aada u jecel wey oo culimada ka mid ah oo masaajidka musaliintiisana ka mid ahaa. Marka masaajidka markii sheekhu yidhi waa tukanaysaa labada jisa dambe, ayuu maqnaaday shaayigii. Masaajidkana nin aniga aan wax badan iga weyneyn ayaa muadinka ahaa. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu wuu maqan yahay, shaayigana waa kugu adiga, shaayiga salaadana waa kugu adiga. Dee maba libiqsanayo, nin macalinkiisiba calama saaray baan hayo, taraawiixda jusa loo diyaariyey, taa shaay biyaba u kaban maayo. Marka waan isqadimay inaan tukiye noqoto, waan isqadimay. Masaajidkii baan hor istaagay, sheekhii baa halkaa koonahaasuu kala tukanayo, koonahaasuu iga arkay. Markaasuu yidhi istaw. Markaan idhi eri waarye waaryaadhahen, waar ninka yar naga soo qabta, waar ninka yar, kelmad marka aanan jeclayn halkan mariyo, laakiin aan isaga imika aan hawl adag ku haysa markaan iska hor dhimaadno waan taabsiiyo ayuu yidhi. Wuxuu yidhi kelmad u dhiganta uun macnaa tarjumaadeedu tahay, waa ninkan dahaara inuu qabay inaanu qaban kala garan mayne, faralka hana tukiye ee hana tukiye sunnahe, yaanu faralkana tukine, naga soo qabta buu yidhi moogta.
faralka naga
Deetana umaan joojine, intuun kala xeelay ayuun baan allahu akbar horan ka sutay salaadaydii, isaguna wuu igu daba xidhay taraawixii taajkii buu ila tukaday. Horta ninkaasaa igu waaya badnaayo, ninkaana maan dhegeysanin warkiisa.
Warkiisa ma
Ahaa, laakiin alxamdulillah nin magaalada imika joogo aan saragno mar walba.
Waad xasuusisaa.
Mar walba waan xasuusiyaa. Markaasuu yidhaa warukaadi hor raalli haw, raalli ahaanshihiisa way ka dhammaan balaaday. Ninka hawsha maalintaa galay xisaab adag buu galo, waan u yaryareeyoon.
Waad yaryaraysaa.
Maalinkaan arka baan xasuusiyaa.
Way aan in yar haddaba maxay adayaan halkaa iyaga dhacdooyinka intaanan maxay adayeen aynaa ka bixin taraawiixda, ma jiraan qaabab waagaas loo tukan jiray intaan adigu aad soo gaadhay, qaabab kala duwan oo loo tukan jiray taraawiixda iyo bal qaababkii si guud ay taraawiixu u soo martay?
Khayr Allaha ku siiyo walaale. Cibaadadani dee dadku intii ay muslimiinta ahaayeenba way tukanayeen, waa cibaada inaga horreysay la soo waday, dalkana dee laga tukan jiray. Waxaan u kala qaadi karnaa markaa ilaa laba qaybood ayaa loo kala qaadi karaa. Wakhtiyada qaar dee maan runtii soo gaadhin, laakiin dee fikir baynu ka haysanaa iyo dadka culimada markaynu wareysano iyo waayeelkeena la joogaba oo dadkii soo gaadhay baa dee jooga, iyagaana si fiican uga warrami karaa. Waa sideetamaadkii, sagaashameeyadii wakhtiyada. Marka wakhtiyada fikirka yaalla wuxuu ahaa inaanay dadkuna badnayn oo dadku si guud way isaga yaraayeen, magaaladu si guud way u koobnayd, goobaha qur-aanka lagu horumariyaana way koobnaayeen, xufaaduna way koobnaayeen. Arrintaasoo intaa marka laysku daro waxay tilmaamaysaa un in salaadu ay koobnayd si guud, waxaanay u badnaayeen dadka tukadaa dad waaweyn sida wararkaan ku hayno. Dhalinyaradu inta badan masaajidada way ku yaraysay odayaashu inoo sheegaan. Waktigii dambe ee sagaashameeyadiina dee qulqulato iyo amni daraaba dhacday dalka gudihiisa. Marka iyada lafteedu waktigaa hore dee waxba may dhaamin, burbur badan baa iska jiray, walow burburkaasi iqbaal xagga diinta uu iska socday, laakiin haddana dee dal burbursani cibaadadiisii iyo horumarkiisii iyo noloshiisii oo dhamay saameyn ba ku yeelanaysaa, burbur buu ahaa. Qaybtaasi marka waa qayb. Qaybta kale waa qaybtii aan soo gaadhay oo runtii aniguba aan bilaabay oo rubcu qarnigaa dambe ah oo 2001dii aan ka bilaabay. Marka si fiican waxaan u sawiri karaa marka qaybtii aan soo gaadhay. Dabcan qaybtaa hore salaadana waxaa la tukan jiray dhowr iyo labaatanka ragcadood. Qaybtan dambe ee aan soo gaadhay marka haddaan kusoo noqdo, dadka waaweyn baa waxay odhan jireen waxaan soo gaadhay oo markaasaan warniyo muxuu waqti soo noolaaye, Waqtigu iska cararayaa.
Haye.
Waxaan soo gaadhay Waxaan soo gaadhay Nayuu Hargeysa oo shan masaajid oo keliya leh.
Maanta waa maxaa soo gaadhay? Haye. Shan masaajid oo Waay.
Shan masaajid oo keliya leh. Ma garanayo mid dee kooban oo meel gaara oo aan muuqan inuu soo raaci karo, laakiin inta anigu aan garanayay ee magaalada ee markaa xaafadda lagu tukan jiray ee magaca lahayd, shan masaajid bay ahaayeen.
Waay. Waay. Waay.
Masaajidka Ina Bidaar loo yaqaan, Cuthmaan bin Cafaan Ina Bidaar, oo masaajidaan tukan jirana ka mid ah,
Waay. Waay.
Kow buu ka ahaa.
Waay.
Masaajidka labaad waxaa masaajidka Nasrudiin Adaami ku yaalla, dib berigii lotoo dib u dhiska lagu sameeyey, oo isagana masaajid koowadan kusoo barbaaray baan salaadaba ku bilaabay, oo xaafadeeda xataa masjidka Rabadaan ka horreeyey ee xaafadeeda marka la eego.
Waay. Waay.
Masaajidka ku yaala Yuusuf Alkaynuun, Kawniin la yidhahdo, iskuulka la yidhahdo ku yaala xaafadda, masaajidkeeda ku dhegsanay Dacwo la yidhaahdo, oo weliba isagu sandaqad markaa ahaayo san dhis ahayn, sandaqad lagu tukan jiray.
Waay.
Iyo masaajidka Abaa Hureere la yidhaahdo ee buurta saaranna siiye, oo masaajidna aad u koobana, barnaamij ba malaa isagana dibdhis lagu sameeyey.
Waay.
Gebigoodaba intaas ahayn, sheekhow, masaajidadu. Marka miyaan wax soo gaadhin Nayuu Hargeysana imika masaajidada ku yaala?
Haye.
Laa cadada walaa xasar. Masaajidadaas markaa inay taraawiixu xataa xilligeeda kooban yihiin muuqaal baad ka qaadan kartaa. Arrinta labaad, inta u badan masaajidada dadaan reer Hargeysa ahayn baa tukan jira, macnaha ama safara ama loo yeedhay ama socday baaba iska ahayn, badankoodu ayaa tukan jiray. Oo xufaad xilligaa soo goday oo masaajidada dabartaa mabay jirinba.
Haye. May jirin.
Ha, may jirinba. Marka taas waa qodob. Haddaan u imaado masaajidkayagii macalinku gacanta ku hayo, Mr Rabadaan la yidhaahdo, 2000 baa uu dhismay. 2000 sanadkaa waan ku tukanay, gogolaan baan ku tukanay, qabiya sogaa baan ku tukanay. Macalinka waxaa xusuus mudan, kitaab baan la daba istaagi jiray saan uga saara aayadda dee.
Hadduu galo.
Haa.
Waay.
Jus baa lagu tukan jiray. Marka kitaab baan la daba istaagi jiray, maadaama qur-aankana aan markaa xoogay dhigtay aan badnayn, higaadana ku fiicnaa akhriskeeda. Marka macalinku waan dhegeysan jiray, waan eegi jiray meeshuu galo, waan ka saari jiray.
Waay.
Sanadkii dambena saasi leeg, oo sanadkan labada jisaad media waa 2001dii. Markaa sanadka dambena waxaa xasuustaa oo runtii muuqaal cajiib ah, labadaas sannadood ee horeen kuu sheegayo in kitaab aan la daba istaagayay.
Waay.
Waxa kaloon xasuustan joogay macalinku inta xufaadii badatay leh, "War bal marka qur-aanka iga saaraysaan qof kaliya hayla hadlo." Marka codku isku dhaco mogta imaamku ma maqlo haddii aayad kugu istaagto.
Waay.
Laba khaladba u dhacaa marka salaada taraawiixda.
Waay.
Aayad laga yaabo inaad tarjiix ku samaysay ood celisay ood adigu macnahaan u celisay, ayuu qof is odhanaya u garan waayey.
Waay. Ee ka saar.
Soo tuuraya.
Waay.
Marka qaarna waxaa dhacdaa in aayaddii baad istaagto gasho, laakiin dad badan ay hadlaan, dhowr qof baa mar keliya wada hadlaya aayaddii, marka ma fahmaysid haddii dhowr qof wada hadlaan, codki baa isku dhacaya.
Waay.
Marka macalinkii baa odhan jiray, "Bal u kala kaadiyo horta, aayaddana jaanis sii siiya aan ku celceliyo horta, aan soo taago anugu."
Haye.
Mar labaadkana qof keliya hayla hadlo, halkaa igu beegani oo ka daaya baallaan. Safkii hore o dhan ba xufaadiisu bedelay.
Way, markaa marna waxaad xasuusataa adoo kitaab la hortaagan.
Kitaab la hortaagan keligii oo Ha maqnaan ugu dhaa macalinku.
La daba taagan.
Ila haddii qur-aanka sakatiya khatar ba iyo iyada oo isla dhowr sano kadib ilaa 2003dii iyo afarta bilowgiis iyo macalinkuu leeyahay, "Warbal nin keliya hayla hadlo." Marka alxamdulilah, taas horta waa muuqaal. Waxaana sabab u ah markii ay nabadgelyadu inoo xasishay ee caga dhigatay 97kii ayuunbay madaarista iyo qur-aanka iyo waxaanu dhan lala socdeen. Waxaad xasuustaa Daaru Qur'aan markaasaa la furay 98kii, Aflax 98kii baa la furay. Madaaristaasoo qur-aanka wax badan ka qabtay oon halkan uga ducaynayo culimada Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Axmedba. Xilligaasay ayay iyuu bilaabmay xufaaddu inay bilaabaan kitaabka oo iqbaal qur-aanka maaragtay ballaaran qur-aanka la qaabilay. Marka labadii sane, saddexdii sane ardaydu soo go'ayeen waanaan kitaabada sidnay ee maaragtay wixii ka dambeeyena waa tan la kala horayey ee masaajid walba laga yaabo inta safafka ka horeeyaaba inay xufaad noqdaan, walilaahi alxamdu walminna. Sawirka labaad, magaalada Berbera ayaan iyadana waqti ku noolaa 2 sana. Magaalada Berbera macalin baan ka ahaa, imaamna waan ka ahaa. Madrasada hadda ballaadhan oo runtii magac weyn magaalada kule oo qiimo badan ayaan markaa anigu sabab u ahaa, Ilaahay fadligiisa, oo laydhaa Aflaxo madrasadeeda uun La magaca Aflax Berbera. Marka Aflax Berbera juhdi iga horreeyna wuu jiray, juhdi iga dambeeyo ballaadhanna wuu jiray. Juhdiga iga horreeyay Sheekh Salaamaan Siciid Cali baa aniga magaalada i geeyey oo macalin ahaan ii geeyey 2004 bishii 12aad 7deedii, habeen Sabtiya baan tegey Berbera, macalinimada ka bilaabay subaxii Sabti. Muddo yar kadib oon badnayn, aada u kooban, waxaan u yeedhay oo aniguna aan sabab usii noqday Sheekh Salaamaan Koodbuur, oo iminka maamulka iyo sheekhulbeledka magaaladaba ah, qur-aanka iyo magaaladiiba runtii wax badan ka qabtay. Ilahay khayr badan Allaha siiyo. Marka anagiyo Sheekh Saleebaan waxaan uga dan leeyahay, marka anigiyo Sheekh Saleebaan Koodbuur oo saaxiib ahaa halkan magaaladana dee saaxiiba ku aan sababa ahayn meesha ayaa magaalada tukan jiray. Magaalada Berbera inta igu maqaala, wixii aanan ogeyn ku dambaabi maa, laakiin intaan ogahay laba nin baa wax xufaad naloo tilmaamay. Laba nin, labadaa ninna xilligaa aanu tagnay imaamadana kumay jirin oo may tukan jirin masaajidada, diraasada qur-aankana kumay jirin. Labada ninba waxay ku jireen shirkadaha, way shaqaynayeen, ganacsi bay ka shaqaynayeen. Nin Maxamed Cabdi Faarax baa la dhahay, Maxamed Cabdi Qawsaar, Telesom buu shaqeeya ilaa imka waa nool yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Ninna Sheekh Nuux Xasan Maax baa la dhahaa, isaguna Salaama Group Berbera ayuu shaqeeyaa, na saaxiibana isagana wey. Labada ninba waxaa nalagu yidhi waxay ahaan jireen rag xufaada oo dee magaalada mana tukan jiray ka hor dee waqtiga, laakiin waqtiga aanu tagnay labadayadii baa magaaladii tukanay. Aniguna masaajidka Shidayare ayaan imaam ka noqday oo aan tukanayey. Sheekh Salamaan Koodbuurna masaajidkan Binwacayska lambar 1-ka ku yaallo imaam ka noqday. Marka labadii masaajid qur-aanka inta lasoo bilaabo la xifdiyo oo qur-aan sidan isu daba soconaya Berbera baa laga bilaabay. Waa 2005-tii. Markaa xilligaas afartaa dabeeqyadii ma tagnay, shantii Rabadaantii shantii soo gelaysay wey. Dee sawirkaana waan soo joogay Berbero imaka masaajidka inta masaajidka leedana cajaa'ibkaada. Markaa masaajidadu ku badnayn dabcan, laakiin dee ama dadka waxa looga yeeri jiray Beledwey, maxaa jira, Baydhabo iyo meelo shishe iyo dad kalaa tukan jiray, amaba qur-aanka hoose ayaa lagu tukan jiray. Laakiin inay macallimiin dalka wax ka bartay oo qur-aanka ku xifdiyey dadkii inay tukiyaan waqtigaa iyada lafteeda Berbera 2005-tiiba ayaan odhan karaa waqtiyadii ugu horreysay. Dee iminkana madaaristuna ciddaasay ka bateen Berbera ku yaalla qur-aanku. Sheekhii iyo madrasadiina juhdi badan iyo dadaal badan ay bay geliyeen. Aad bay markaa aniga macno gaara ayay ii samaynaysa markaan sheekhayga kitaabka u hayana aan eego Berbere oo labada masaajidun lasoo xaadiro, oo xagga marka qiraada dheer la eegayo, juska la eegana labada iyaduna lagu daba tukado maaragtay, iyo imika oo khayrku isku dayr cad dhalay oo imaamadu saa u tuban yihiin iyadana runtii waan Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Waxaan yaro sixilaa intaanan aimada ka bixin. Horta waa nicmo, waa Ilaahay mahadi, nusqaanteedana Allah inaga hayo. Laakiin madhutalo waxaan maqlayay waraysi nin wadaada laga qaaday oo culimada ka mid ah oo tilmaamayey si kale loo yaro dhigay oo in a'imadu imika Rabadaanta ay baayactamaan oo ay maaragtay haddaanu maaragtay lala heshiinin arrintaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga maangalo, wax saxana ma wax jirana maaha, waa buhtaan weeye. Qof 25ka sana tukanay weli maanan isweydiinin maxaa salaada waxaan ahayn. Marka runtii Ilaahay ha laga cabsado, dadka xufaadda ayaan meel looga dhicin, dadka Ilaahay ummaddiisa tukanayay aan maaragtay karaamada laga qaadin. Qof waa laga yaabaa iska qaldamay inuu jiri karo, laakiin si guud dhalinyarada iminka, Mustafa, anigu shakhsiyan masaajid baan tukiyaa iminka, shan imaamoo kalena waan diray, shan imaamoo kale masaajidda tukiya ayaa jira oo masaajidda anigu aan ka mas-uulahay ee sii tukiya. Dee mid aan ka wada hadalnay arrintaa iyo mid kula soo qaadi karaa toona ma jiro. Wixii qofka loo garto waa gaar iyado. Haa, xaqal ciid wixii loo garto inamada masaajidka tukanaya ee jaarkii iyo odayaashii masaajidka tukanaya ay u gartaan, iyadu waa mubaax. Laakiin wax baayaxtana iyo wax laisweydiiyo wax suurtagala maaha.
ma jiraan,
Ilaahay bayna ka magan gelina subxaana wa tacaala.
Way oo qof qur'aan dad ku hor kacaya uu odhan karo haddii aydan maxay ahayde intaa bixinaynin idinkuma horgalayo.
Subxaanaka ya Ilaahay, hada buhtaanun cadiim.
Arrinkaasi social mediaha aad buu ku
Aad buu adagi runtii.
Maadaama aad ku dhex jirto Majaalka taraawiixa.
Ilaahay laga baqo. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Arrintaa aad baan u adkaynaya wallahi, aad baan aad buu wallahi dhibaya.
Xoog baad uga cadhootay. Arrinkaas.
Suurtagal maaha.
Bini-aadamka khaladka qofku wuu dhacaa, qof khaldamay wuu dhacaa, iyadoo taa dee gob, laakiin si guud daahiro in laga dhigo oo muuqaal dalka iyo dhalinyarada iyo ducaadda iyo xufaadda ay wada qabaan ama mustafiid oo cid waliba ogtay laga dhigo, arrintaasi waa arrin aada u foolxun weeye. Marka waxaanay tilmaamaysaa uun noocan ma inaynaan bislayn oo marka aynu goobaha warbaahimaha iyo sida ummadda loola hadlayo iyo khaladaad kasta loo saxo in aan loo bislayn, yar qariska tuur iyo arrimahaas iyo maxaa hadalka la wadwadi karaa uun ay u badantahay bay aniga ila tahay.
Taraawiixaha dabcan waad ka soo warantay bilowgaagii, wakhtigaad bilowday, halkaad ka bilowday, si iyo qaabkaad u bilowday. Iminka iyo halkeed tujisaa iyo si guud masaajidaad soo tujisay iyo hadda halkaad maxay kugu dambeysay tujiso.
Wala waad mahadsan tahay. Horta Ilaahay fadligii, Ilaahay subxaana wa tacaala camalka camal wanaagsan oo Ilaahay agtiisa wax ka jaraya Ilaahay inooga dhigo.
Aamiin.
Muddadaa dheer ku jiray masaajida may badnayn masaajidan tukinayey markaa si guud loo eego. Xaafadda haddii la eego ilaa saddex masaajid unbay u badnayd intii hore, weliba 10kii sane hore. Dhowr iyo tobankii sane imika u dambeeyey, laakiin laba masaajid ayuun baan u badanahay. Taraawiixda waxaan si joogtaa u tukiyaa masaajidkan Rusheeye ee Sheekh Dirir ee labadii sane u dambeeyey marka dhisku ku socdo. Waxaan tukanayay 9 sano, 9kii sane ka horreeyey intan imika la dhisayey.
9 sano.
Ha, 2013kii baan bilaabay, ilaa intii la duminayeyna waan tukanayey. Waxaan ka maqanay labadan sano uu masaajidku dusan yahay. Labadan sanona waxaan tukanayey masaajid aan imaam iyo mas-uulba ka ahay oo Kaah, masaajidka Kaah ku yaala, hoteelka Kaah ee bariga magaalada. Marka kaana labadan sanona waan tukanayey taraawiixda, imaam rasmiya oo rawaatibana iyo mas-uul masaajidba kaasaan ka ahay. Isagana waxaan hayey marka ilaa 2014kii baa la dhisay. Marka 14kii ilaa up to now kaasaan ka ahay imaamka rasmiga ah.
Imaamka rasmiga.
Waxaa intaa i raacay labadaas sanaan ku sheegay berigaa Berberaan joogay macalinka ahaa.
Berbera.
Ha, Shidayare oo isna 2 sano masaajidka, laakiin inta badan 10kaas sano waa masaajidka Sheekh Dirir iyo waxmaan jooga masaajidkan mas-uulka ka ah. Labada masaajid baan u badan.
Horta Berbera dib ugu noqotay?
Berbera halkan baa horta reer Berbera ka salaamaya. Haba odhan Mustafa Berbera ku noqotay. Berbera magaalada aan aada u jeclahay wey. Jimcihii Rabadaanta ka horreeyey ayaan Berbera ka imi. Runtii ardaydaydii iyo axbaabtii qaar ka midana waan ku soo arkay, waana ku noqnoqdaa. Dad badanoo aada igu qiimo badanna Berbera waan ku leeyahay. Allaha barakeeyo iyo gobolada dalka oo dhanba. Jazaakum Allahu khayr.
Aamiin, aad baa mahadsantay.
Jazaakum Allahu khayr.
Way Cabdifataax, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa mar kale barnaamijka aynu ku jirno. Waxaan aad u xiiseynayaa in aad aayadaha Qur-aanka Kariimka, maadaama aynu barnaamijka dhexda kaga jirno, aad mar kale na maqashiisa aayadaha Qur-aanka.
جزاكم الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين، لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
صدق الله العظيم. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax, qaari Cabdifataax, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maadaama aynu kasoo warranay quraadda iyo xufaadda iyo doorkii kala duwanaa, heerarkii kala duwanaayay aada soo martay, heerarkii kala duwanaayay taraawiixdu waddankeena ay soo martay. Cabdifataax, waxaan doonayaa imaamyada, qofka imaamka noqonaya ee dadka horgelaya, amba salaad caadiya oo faral ah ha ku horgalo ama ha ku horgalo taraawiix iyo taajud, maxaad kula talin lahayd?
Walaal, xaqiiqatan waxaan ogsoonnahay qofka ummadda horgelaya ee ummadda tukanaya wuxuu ku jiraa kaalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisii halkii uu taagnaa taagan weeye. Ummaddan islaamka o dhan baa ku daba tukanaysa, waa hogaamiye. Marka inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxa loo sameeyo loo yeelay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo. Marka qofka imaam noqonaya laba dhinacba waa muhiim in uu ka dhisnaado. Marka koowaad qofkani waa inuu noqdaa qof hadday noqoto cilaaqada uu la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ay wanaagsan tahay, sidoo kale cilaaqada ummadda uu la leeyahna ay wanaagsan tahay. Qof sumcad leh oo akhlaaq leh oo edab leh oo hufan oo maxaan ku dhahdaa raali lagu yahay inuu lagu daba tukado, horta waa in mustawaha naftiisa soo gaarsiiyaa. Dhinaca kale qofkani waa inuu aqoontii salaada iyo hogaamintii salaadana aqoonteedii leeyahay. Oo mathalan haddii imanka aynu gaadhi u dhiibno Mustafa ninaan darawal ahayn ama aan darawalnimadiisu adkayn, de waynu ka warwaranaa tolo goormuu gidaar idingelin baa ayaa las odhanaya. Nafs almas'ala, qofku haddii aanu aqoontii salaada aanu lahayn, dhib badan baa soo wajihi karta, culays badan baa ka iman kara. Waxaa loo baahanya markaa si guud qofka imaamka ahi inuu marka cilaaqada Ilaahay uu la leeyahay cilaaqada ummadaba wanaajiyo, xidhiidhka macnaha xidhiidhka Alle iyo xidhiidhka ummadaba wanaajiyo. Waxaa loo baahan yahay in uu aqoon ku filan qaato oo salaadna dadka dee ka horgeli karo. Waa inuu kitaabka Ilaahay si fiican u diyaariyaa, u saxaa.
Sidoo kale waa inuu tafsiirkiisii qur-aanka iyo macaanidiisiiba si fiican nasiib iyo ka qaataa dheef. Sidoo kale waa inuu axkaamtii iyo fiqigii ilmaam u leeyahay ama uu daymo u leeyahay oo uu wax ka qaataa. Hadduu daraasayn karayo way fiicantay, ila waaba hogaa isagaaba lagu daba tukadaay. Hadday laakiin adkaato, waxaa loo baahan yahay inuu inta ka qusaysa mathalan ee kitaabul cibaadaadka ah inuu si fiican u dhalaaliyo oo u sugo oo uu garan karayo, maxaan ku dhahday, salaada wixii kaga yimaado wuxuu kaga jawaabayo ama uu ku saxayo. Sahwi yar waxaa la arkaya qofku khalkhaliya baa la arkaya, salaad sahwi ayaa khalkhalinaya. Marka haddii kale dee ninkii ay Soomaalidu sheegi jirtay oo kalun baad noqonaysaa, intuu salaadii galay sahwiyey, dabeetana show u yar baxay, aqoontiina dee way waxba ma garanaysa. Kadibna uu istaagay, subxaan Allah, uu fadhiistay, subxaan Allah, uu kacay, subxaan Allah, dhinacuu u dhaqaaqay, subxaan Allah baa layidhi. Intuu soo jeestay wuhi, war way qaldantay ee dib baynu saxaynaa. Marka dee waxa dabcan waxa keenaya aqoon darra unbay ayuunbaa waasala. Marka in kitaabka maaragtay fiqiguna dee sidiisa waa waxa laga soo dhambalo, laga fahmay kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala, waa fahan culima ay soo karisay, soo dhalaalisay, soo bislaysay, isagoo baakeja hortaada lasoo dhigay oo la diyaariyey. Marka inaad qaadato oo daraasayso ood raacraacdaa daruuri weeye. Marka aimada waxaan kula talinayaa naftayda iyo nafahoodaba in loo dareen yeesho salaada wixii ku xidhan ee hogaaminteeda ku xidhan. Ummada aqoon-yahana baa kugu daba xidhanaysa, qaar kaa aqoon badan baa kugu daba xidhanaya, qaar kaa cod macaan baa kugu daba xidhanaya, qaar kaa maarata waaya aragsan baa kugu daba xidhanaya. Marka adigu intaada waa inaad ka adag tahay wixii dheeraada, fawqa kulli dii cilmin caliim. Oo haddeerba waxaan idhaahdaa dee waa layga maarmi laayahay, waxaan dadkii aan isbarannay unbaa idhahdaa na tukiye. Laakiin alxamdulilah maanta halkay marayaan, qur-aanku maraya, dhalinyartu marayo, codku maraya, ee qur-aanka diyaarintiisa ay marayso, wax Ilaahay lagu mahadiya baa la maray. Aad iyo aad baan wallaahi marka goobaha qaar, Mustafow, laydhaa qur-aanka akhri, aad iyo aad baan cidhiidh u dareema. Waxaan arkaa dhalinyar yar yar oo maasha Allah, hadday noqoto cod, hadday noqoto tasxiixii ijaazadii, hadday noqoto hadday qiraa'aadka alcashar oo magaalada Hargeysa oo dhinac walba u dhigaya, waa wax lagu farxo. Iyaga ta inay dadka tukiyaan, iyaga ta inay maaragtay hore u soo socdaan.
Halka dhalinyarta intaad ka bixin, Cabdifataaxow, walow inaad dhamaysataan jeclaa, waxa inagu soo qaxay Yaman baa inagu soo qaxday, quraad badan oo Yamana ayaa inagu soo qaxday oo wadankoodii ka soo qaxay. Dabcan saameynta weynina dee nabadgelya la-aan baa soo eryatay. Waxaanad halkaaga hore ku tiri waa dee nabadii la helay.
Waa run.
Xaaladaynu ku jirna iminka kala wareeg baa jira doorashooyina. Dhalinyartaa xufaadee soo kacday, jiilkaa soo kacay, maxaad fariin u diri lahayd siyaasiyiinta?
Horta
Way ka baxsan tahay barnaamijka.
Allah ku barakeeyo. Ma jecli nin iska miskiin oo maaragtay qur-aanka macalinka ah baan ahay. Marka ma jecli siyaasad iyo waxa inaan galo. Haddii laakiin laga marmi waayo, wuxuu ma odhan lahaa Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, ummadeennuna ha loo naxariisto si guud, isku duubnidoodana ha la ilaaliyo, midnimadooda ha la ilaaliyo iyo walaalnimadooda ha la ilaaliyo, ha lagu cibro qaato wakhtigii inagana soo dhaafay iyo wixiina soo maray iyo hareeraheenna waxa ka dhacay, labadaba ha lagu cimro qaato. Marka buuqa iyo dadkan wuxuu ma odhan lahaa walaalaha, dadku waa walaalo, waa wax alla dadka halkan wada degani waa dad walaala ah, iyaan lagu milminuun, maxaan ku dhahdaye, nin walba siduu waxu doonayo yaan lagu milmin. Waxaa muhiima midnimadeenna, muslimnimadeenna, nabadgelyadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna, danteenna ayaa mida. Intaa aynu gowsdambeedka aynu runtii ku qabsanno unbaan odhan lahaa haddii laga maarmi waayo, maxaan ku dhahdaye, Mustafow.
Intaasaad fariin u marin lahayd.
Intaasun baan odhan lahaa iyada.
Way in xagga imaamka ayaynu weli ku guda jirnaa.
Waaya.
Imaamkii waxaa tiri aqoon kugu filan qaado.
Sax.
Adigu meelisa soo gaadhsiiyo horta bal intaanad Aadan ummadda hor imanin.
Dabcan. Dabcan.
Way imaamkii markuu isagii meelisa soo gaadhsiiyey, aqoon fiican soo qaatay, dadkii hor yimid, bulshada ku daba tukanaysa waa maxay mas-uuliyadda saaran?
Wallaahi walaalo, Dabcan su-aashaasi waxay ku fiicnayd iyaga in la weydiiyo. Waa see la odhan jiray, ma garanaysaa? Waayo waxay u ekaanaysaa nooc inaan su yaro hadlayo kale, anigu su yaro hadlayo oo hala ilaaliyo iyo halaga warhayo iyo masaajidka halaga arrimaha uun xaggaan ka dhammaanayn ayay u eegyihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa marka anigu tayada gaarkaa iska dhigo, goobaha cibaadaadka si guud ha loo ilaaliyo. Masaajidadu innaga mas-uuliyaddeenna ayay ku socdaan. Inta badan dowladdeennu waxay ugu tala gashay ma jirto oo bajada hadday tahay leerhkiisa, dadka muxsiniinta ee leerarka shida ayaa runtii ku tabaruca. Hadday tahay biyaha masaajidka, waxaa la idhaha running costka oo dhan ee masaajidka ku baxay oo dhan muslimiinta ayaa dhiiba. Waana lagu kala fiican yahay, waana lagu kala jebroon yahay, waana la kala fahansan yahay. Marka si guud wuxuun baan odhan lahaa mas-uuliyadda ay shacabka ama dadka musaliyiinta ee masaajidka ku tukanaya, masaajidkooda ku tukanaya, inay ka warhayaanuun masaajidkooda oo nadaafadiisa iyo dayactirkiisa iyo gogoshiisa iyo maaragtay wixii ku saabsan masaajidka ay ka warhayaan.
Inay ka warhayaan.
Siday iminkaba uga warhayaan. Jazaahum Allahu khayran. Waqti badan bay geliyeen, dadaal badan bay dadku, waxaasoo masaajidka dad baa dhisay, muxsiniina baa dhisay, dhammaantood ba Ilaahay firdowsil cala Allah ku abaaliyo. Marka kuwo kalena way noo dhismayaan. Waxaad moodaa haddeer madaarista dhiskooda yar oo madaaristan xoog loo dhisin, laakiin masaajidada waa la dhisaa. Marka waxaan u lahaa dadka muxsiniinta, si culimmadu hore ugu sheegeen, masjidka iyo madrasadu waa isku mid, wixii ummadda maraafiq caama waa dhan waa isku mid. Marka waxaad yar moodaa inaynu aragtida kusoo koobnay un masjid, laakiin ceelashii, madaaristii, wadooyinkii, wixii dadka dan caama ee ka dhexaysa runtii waa in si guud looga wada qayb qato, kolba halkay baahidu badan tahay.
Halkay baahidu qabato. Waxaan doonaya, Cabdifataaxow, in aan usoo noqdo xufaadda dhalinyarada ah ee aad aadna ula muraaqootay.
Maasha Allah.
Inta dambana aada soo badanaya.
Maasha Allah.
Maxaad si guud dhalinyarada xufaadda ee Ilaahay kitaabkiisa baranaya aad tala siin lahayd?
Horta Allaha ku barakeeye, Mustafa, xufaaddu waa laba. Rag waa raggan ardada imika ah wax barta iyo hablaha haddeer wax barta ee waxbarashada ku guda jira. Iyagu waa arday oo macallimiintooda dee tala siisa. Halkaasaa lagu hayaa, culimada kolba bookhata, macallimiin kala duwan bay arkaan, hawshii bay ku jiraan iyagu iyo macallimiintooda, khayr Allaha siiye, juhdi badan baa ku socda. Waxaa runtii aan aada ula dhacsanay in meel la gaadhsiiyana ay muhiim tahay. Aan jecelaynaa inay goobahan oo kale yimaadaan oo ay muuqdaan oo qur-aanku dariga ah ee tajwiidkii iyo tasxiixii iyo alaabtii o dhan isugu dhantay dadka ay maqashiyo codkooda yar. Hadda codkii aniga arkaysaa saaka codkii sidii u xidhan yahay buu u xidhan yahay. Marka dee waxaa jira dad codkoodu tolmoon yahay oo cod fiican leh. Dhalinyartaa horta in lasoo dhaweeyo, hablayeenna maba la dhiirigeliyo waan ku talinayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Wallahi waan ku farxaa muddadaa dheer qur-aanka tacabka badana la geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo sahmi ku leh ama kule gacan ku leh, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaaliyo, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay waalidka iyo hadday tahay iyaga baranayaba. Ilaahay subxaana wa tacaala isku saamileyda isku leh waa macalinka, waalidka iyo ardayga, saddexdaba Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Saddexdabana bishaara ayay leeyihiinoo mid walba bishaaro gaara. Waalidkii taaj baa la saarayaa, ilmihii waxaa la odhanayaa akhri ilaa iyo dabaqada u sarreysa jannadaad ka gaadhsa, dabaqa ugu sarrey, iqra warqa waratil kama kunta turatil fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhir aayatin taqra'uha ayaa la odhanayaa. Waalidkiina taaj baa la saaraya, macalinkiina waxaa la khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Marka mid walba bishaara uu la dhaco oo dhinac ula duulo ayaa horta ay leeyihiin. Ilaahay baan ka baryanaa inuu camalkan ikhlaas ka dhigo, maaragtay, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Macallimiinta marka laga yimaado dadaalka jira iyo halkay wax soo gaadhsiiyeen oo gacanta ku yartay, weliba waalidkuna gacan badan ma siiyaan macallimiinta, maamulkan iyo dowladdeenuna ma ka warhayso, iyagunbaa isku tashada oo wada dhammaantood amba sii badan kiray ku jiraan, duruufta iyo waxaasoo dhan waa laga warhaya. Marka haddana way dadaalayaan, iyagoo dadaalayaan haddana waxaan aan usoo jeedin lahaa wixii nusqaana iyo wixii daldaloolaaba in kitaabka Ilaahay laga gufeeyo oo la ilaaliyo oo hore loo wado oo har iyo habeen loo soo jeedo oo ducadii iyo dadaalkii dadkii horeynu inaguba kusoo baxnay kitaabka inaan maaragtay loo yaraysaninoo aada ogaato waxa kitaabka inaad wax gashanayso, kitaabka maal gashanayso, kitaabka sahmi ku leedahay oo Ilaahay aad wax kaga doonayso.
Macallimiinta wey ardayda aqoontooda ha sii horumariyaan. Wallahi way naga nasiib badan yihin, way naga nasiib badan. Aniga hadda macalinkayga baa mar walba i yeedho oo yidhahda, waa balka halay soo noqo. Markaasaan ku idhahdaa, sheekh, qur-aanku hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahayba, anigu aflax baan ka dhigtay baan ku idhahdaa, inta hore igu filan. Marka lagu idhahdo tasxiixi, dee maxaa tasxiix? Aniga baa odaya madarasad dhowr boqol oo 500 arday dhigtaan baan gacantii ku haya, aabbaana waalid baan ahay, mashquul masaajid baan, imaam baan ahay, hawshaydii baa ayaaba bada. Marka waxaan ku dhahaa, markay yidhahdaan ayaan dhahdaa, qur-aanku aflax baan ka dhigtay, haddii uu qaldan yahayna idinkaa i dhigay. Markaasuu macalinku dhaha, war waad fiican tahay, kaalayo sii maaragt ijaasadii iyo alaabtii. Marka arday yaryar oo ijaasadii qaadanaya oo qiraadkii qaadanaya waxay u baahan yihiin dowladdu inay ka warhayso oo qorshe u samayso, oo runtii way dadaalayaan oo dee imika musaabaqaad badan baa jira, oo runtii musaabaqaadkaas waa waxyaabaha runtii dhiirada.
inay dowladda ka warhayso
Waxaan kaa iloobay Mustafaw, qur'aanka waxaa jira waxyaaba taxfiiz oo inaad qur-aanka si fiican u diyaariso oo qur-aanka wakhti geliso oo dadaasho oo aad iyo aad aad wakhti u geliso kugu saacidaya baa jira. Anigu waxaan la kulannay wakhtigii tartamadu ay bilaamanayeen, qayble waxaa ka qaatay tartamadan magaaladu inay qur-aanka aan ku dadaalno oo aan xifdino. Ilaa 5 tartan baan kasoo qayb qaatay oo 2002dii ilaa 2005tiya. Marka mar baa alxamdulilah aan ku guulaystay kaalinta koowaad oo tartankan Dahabshiil uu qabtaa 2004tii ba ahayd. Waan u mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacaala maalkiisa iyo ha u barakeeyo iyo hantigiisa iyo dadkiisa iyo duyihiisaba Allah ha u barakeeyo. Waan xasuustaa, waxaa aadan u xasuustaa ciid baa soo gelaysay, waanan yaraa. Deetana xaafaddii de waqtiguna dagas dagasba berigaas ka. Deetana waxaa laygu yidhi, waxaan ku waxaan doonayaa dharkii ciidka. Hooyadii baan ku misaal lama hayaba, lama he hayaba, bayna yarba lama haya yaqaana.
lama hayo
Ciidkiina waa taagan yahay. Tartankii baan galay, Ilaahay tartankii buu igu guuleeyey, wankaa baan galay. Dee waan ismaareeyey xaafaddii, Ilaahay waxba lama hayo. Xataa saaxiibaday nimankaas aan saaxiib ahaynoo aan markaa aan imikaba saaxiiba nahay, khayr Allaha siiye. Ilaa intaa intii aan iibsan ileg baan u iibiyey, ilaa kabihii, ilaa iyo shaarkii, ilaa iyo alaabtii jag. Dee farxad dheeraada, wax weyn bay ii ahayd runtii, qiimo badan.
wax weyn bay
Waan u duceeyaa, welina wuu wadaa Dahabshiil. Tartamo kale oo ay shirkadu kusoo biray waxaan arkayey Soltelco kale, waan arkayey dowladda hoose oo kale oo qolooyinka yaryar u qabatay, maayirka waan arkay, Ilaahay barakeeyo, dad badan oo soo dadaalaya waan arkay. Sheekh Jaabir oo kale kay macallimiinta isaga laftiisu dhinac ha Aludruj oo isaguna qiimo badan waan arkayey.
Aludruj,
Marka tartamadaas iyo dowladduna kii madaxweynaha oo isaguna jira waan runtii waan arkayey. Waxaan se nasteexaan usoo jeedin lahaa tartamadaasoo dhan in dib loo yara eego qaabka loo gelayo iyo sida loo diyaarinayo, si wixii uu noqdo wax cadaalada. Anigoo durahayn haddana waxaad yar moodaa in weli ay yar jiraan sidii loo baahnaa in looga qayb galo si ka duwan ay u yara socdaan. Waayo in shuruud lagu xidhaa fiican tartanka, shuruud in lagu xidho. Ardayga 30-ka gelaya, arday shahaadadii ee qur-aanka dhammaystiray sanadkii ugu dambeeyey inuu noqdo ayaa fiican. Arday 3 sano qur-aanka soo adkeynayay iyo arday sanad ka dhameeyey hadday isugu yimaadaan meel, dee way yar adkaanaysaa. Marka ardaydu inay noqdaan arday mid walba shuruud, ka 20-ka gelaya in la yidhahdo maalan inuu 10-ka dambe ku jiro qur-aanka, ka maalan gelaya cala sabiil misaal 30-ka inuu sanadkii dhaweytoole qur-aanka dhameeyey oo ay ku caddahay oo madrasadiisii maamulkiisii ay soo caddeeyaan, oo dabeetana uu si ay maaragtay markaa meel dhexay wuxuu noqdaa. Laakiin nin qur-aanka burbursaday oo taraawiixyaha tukiyey oo waxaan ku dhowr sano soo hore soo dhacay oo laf ka hadhay, finiin laf ka hadhaya, iyo nin imaka iska xarakaadka saxaya markay isku yimaadaan dee waa la isburbursanaya. Marka arrintaa culimmada gacanta ku haysa khayr badan Allahaasi way dadaalayaan. Waxaan odhan lahaa madaariis badan baan ka qayb gelin tartamada nimanka, waayo noocan ma waxaa yar dhaca in arday gaara marka qaar xataa oo la hayo oo la diyaariyo oo waqti gaara la geliyo oo maxaan ku dhahdaa adeeg gaara ku baxo oo macallin gaara ku baxo, in marka qaar la howlgeliyaa dhacda. Waxaasoo dhanna ma fiicna. Waxaa fiican si furan ardaydu inay u galaan.
Oo macallin iyo awooddiisa iyo dadaalkiisa iyo arday iyo dadaalkiisa arrintu ku ahaatee dad diyaarsan aanay noqonin, loo fiirsado, shuruud lagu xidho, laga warhayo, la kala qaybqaybiyo tartamada oo kuwa yaryar oo kale sida dowladda hoose oo kale ardayda qur-aanka bilowday imika shanta jisa, waxaasoo dhan berigi hore way jireen.
Ay u dhaca.
5 ilaa iyo 30 buu tartanka weynahaa, imika 30 kusoo ururay. Marka shantii sane u dambeeyey dee arday baa ku noqnoqonaya baa laga yaabaa, laakiin berigaa wuu kala soconayay. 10-ka shantaad kasoo bilaabaysay, 10-ka, 20-ka, 30-ka, saasaad u gelaysay.
Way istaba soconaysa.
Way istaba soconaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jazaakum Allah khayr.
Cabdifataaxow, gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu ku jirnaa. Horta intaanan gabagabada weydiintaasi ku weydiin, mar kale ayaan jecelahay aniga daawadayaasha MMTV inaad qur-aan noo akhrido.
واي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Qaari Cabdilfataax, waan kaaga mahad celinayaa waraysiga. Gabagabadii barnaamijka, maxaad si guud fariin u marinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Khayran. Si guud Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dhaafo. Bil barakaysan baynu ku jirnaa, nafaxaad bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada jannada ayuu furaa, albaabada naartana waa xidhaa. Ilaahay addoomihiisa qayb badanoo ka midana naartu Ilaahay ka xoreeya. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kuwa jannada albaabadiisa u furay inuu Ilaahay ka yeelo, sidoo kale kuwa Ilaahay naarta ka xidho Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwa Ilaahay naarta ka xoreeyana in Ilaahay naga yeelo. Farinteeda guud waxa weeye dadka muslimiinta ah Ilaahay diintiisa in la kor yeelo, Ilaahay in laga cabsado subxaana wa tacaala. Adduunyada geedi baa lagu yahay, maalmo kooban baana la jooga. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inay adduunyadu tahay daarulmamar, meel la maray, ay aan ahayn daarulmaqar, meel la saldhiganayo. Marka qofku oo qasta oo muslima, si gaara dadka Soomaaliyeed, miisaanka ha qof waliba haysa saaro. Haddaad caawa dhimato maxaa kuu diyaara qof walba? Maxaad Ilaahay kala kulmaysaa subxaan wax alla wax kale way naga hadhayaan. Siyaasaddu way naga hadhaysaa, oo ganacsiyadu way naga hadhayaan, oo baraa bulshada iyo waxaan laysla dhex maray way naga hadhayaan. Qofku isagoo kafan xidhan buu Ilaahay hortegaya subxaana wa tacaala, camalkiisiina waa kasii horeeya, camalkiisaanu meel ku tegaya. Marka qof kasta waxaan u soo jeedinaya nafteeda anoo ka bilaabaya, adduunyadu maadaamay tahay taa kooban, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan la hortegayno inaynu sii diyaarsano, in aynu dad badan oo balwado badan leh inay bishan barakaysan sababteeda balwadaha fara uga qaadan, hadday tahay qabyaalad, hadday tahay kala qaybin, Hadday tahay baraha bulshada oo si xun loo isticmaalo oo meelka halku maraya maanta runtii meel adag ay tahay, qof waliba inuu miisaanka dib isu saaro oo la soo celiyo islaamnimadii, soomaalinimadii, sariigadii, xishoodkii, xayihii iyo wanaaggii. Waxaa kaloon soo jeedinayaa cibaadaadkaas si mug leh ayaa looga qayb qaataa bisha Ramadaan. Wakhtiyada kalena Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidiisa in la camiro. Masjidku mar walba wuu u baahan yahay camiraad, in rag iyo dumarba taraawiixaa la tago. Beriga hore aad baa loo dadaali jiray, iminka lafteeda dhalinyartu way dadaashaa, laakiin dad badanoo haddana waxaa jira iyadoo salaadii la tukanayo iska aan waxbana qabanahayn, wakhtigu kaga lumo meel inay koob shaaha ku cabaan ama suuqa iska socdaan ama maaragtay bisha Ramadaan waxa suuqa xoog buu furmaa. Waxaa laga yaabaa dadka cibaadaysanaya marka suuqa loo eego ma badnaa. Marka dadku Ilaahay ha qaabilaan oo aakhira ha qaabilaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha laysu dhiibo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ha laga doono oo janno ha la raadiyo. Wixii mukhaalafaadana ha la iska ilaaliyo, khaasatan hablaheena wanaagsana sharafta leh. Hadday tahay Ramadaanta bixidda faraha badan leh aanay dani ku jirin, hadday tahay masaajidka oo shuruuddii la yidhi ha lagu yimaado aan la oofinin, sida in xijaab lasoo xidho, la isasturo, cadar lasoo marsanin, idan la haysto. Intaasoo dhan waxay u baahantay qofka masaajidka imanaya ruuxa dumarka inay qaadato. Raggana waxay laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi, masaajidda ha u diidina, laakiin waa in laga warhayaa. Waalidku bisha Ramadaan waa inuu ilmihiisa ka warhayaa. Caruur badan baa waxay kusoo baxdaa taraawiixtan tegaynaa, masaajidkan tegaynaa, meel kalena waa iska maraan. Marka arrintaas wuxuu waalidku inuu ku baraarugo, dabagal ka sameeyo, siduu hawshaa u xaqiijin karaba waalidku inuu xaqiijiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr iyo rido iyo raalli ahaansho Ilaahay ka baryanaa. Dembigeena Ilaahay inuu dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay dhaafo, intii xaq iyo xusuus iyo xurmo inagu leh dhimatay Allah u naxariisto, inagana Allah inooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada iyo dowladdaba Allah inoo barakeeyo, barakaadka samada iyo barakaadka arladaba Allah inoo furo, rasaaqada waasica Allah inooga dhigo, cidhiidhiga Allah inaga saaro, walaalnimadeena Ilaahay subxaana wa tacaala iyo midnimadeena Ilaahay ha xoojiyo, khalkhalka iyo khilaafka iyo isu dabajeedinta Allah inaga saaro, quluubteena Allah ha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala danteena adduuniya, danteena aakhiraba kuwii ku toosa Allah inaga dhigo, cimriga Allah inoo barakeeyo, ciribta Allah inoo wanaajiyo, caaqibada Allah inoo wanaajiyo, camalka camal suuban Allah inooga dhigo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, ooryaha kuwa miir qaba Allah inooga dhigo, arrinkeenka iyo hogaanka iyo dadka dalka u taliya, hadday tahay madax iyo hadday tahay madax diimeed iyo hadday madax dhaqan iyo madax siyaasadeedtayba, Ilaahay kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba kuwa wixii dantooda ku foogan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Intii wanaag wadda ee dadaalaysa Ilaahay subxana wa taala ha taabageliyo, ha dhaqaajiyo, ha horumariyo. Intii dibitaambiya wadda ee inagu istaagaysana Ilaahay haynaga leexiyo, aynu ku turaanturoorno, Ilaahay dhinaca Allah inoogu leexiyo, hadduu yahay mid shishe iyo hadduu yahay mid sokaba. Waxaan u ducaynaynaa dhalinyarteena Ilahay dhalinyar wanaagsan oo diintooda iqbaal kule Ilaahay ha inooga dhigo, hablayanamaba. Ilaahay waxaan weydiisanaa, dooran garan mayna, Ilaahay inoo dooro laba talaba tii roon. Ilaahay waxaan weydiisanaa ceebteena iyo ceebta muslimiinta waa inoo asturo. Xil roobaad bay inoo bilaabanay, Ilaahay samada maraqa Allah inooga furo, Ilaahay barakaadka arlada iyo barakaadka dharka iyo barakaadka dunyada Allah inoo furo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa roob barwaaqa ah oo dhibco waaweyn oo maasheeya dhulka oo aan lahayn dabaylo iyo duufaano iyo daad wax qaadatoona lahayn. Ilaahay subxana wa tacala inagu arsaaqo, Ilaahay dibudejin ha inagu sameeyo, salka dhulka Allah inoo dhigo, kuleylka siyaasadda iyo khilaafka iyo dhaqaala burburka iyo maxaan ku dhahda Allah inaga saaro. Ilaahay dalkeenna dal wanaagsan Allah inooga dhigo, dhalinyarteennana Allah ha jeclaysiiyo, quluubteennana Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa sidii roon, Ilaahay waxaan weydiisanaa sidii roon, Ilaahay waxaan weydiisanaa sidii roon. Bishanna barakaad Allah inoogu dhammeeyo, kuwii gaadha ciidda ku gaadha bashbash barwaaqo Allah inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran. Waan u mahad celinayaa TV-ga adigoo Mustafa iyo shaqaale weynaha TV-ga iyo maamulka ba waan u mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxa aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay la kulanka imaamyada taraawiixaha oo uu marti inoogu ahaa qaari Sheekh Cabdifataax oo ku magac dheer Cambuur. Cabdifataax muddo dheer ayuu kusoo howlanaa, kusoo jiray tujinta taraawiixaha, muddo dheerna imaam ayuu soo ahaa, bare iyo macalin, majaalaad fara badan. Taariikhdiisii waynu ka bogonay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdifataax oo barnaamijka maanta marti inoogu ahaa.
Cabdifatax talooyin fara badan ayuu halkan mariyey. Waxaan rajaynayaa in ay idin soo gaadhi doonaan. Cabdifatax, mar kale ayaanu dee barnaamijyo fara badan kaa qaban doonaa.
Ilaahay isku keentahay.
Inta badan dhalinyaradiina iyo culimadiina majaalaadkaasi ku jira barnaamijyada ma ogolaataan, laakiin waan jeclaan lahayn marar fara badan halkan noo soo
Dhalinyaro cuslaatay waan iska noqonay, insha Allahu waynu wada joognaa. Ilaahay isu keentaayo.
Aad baad mahadsantahay.
Jazakum Allah khayr.